Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Qodobada barnaamijka maanta aan idinku hayana waxaa ka mida su'aalo kulul oo la weydiiyey ee wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka cusub ee Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wasiirkiisa u qaabilsan arrimaha dibadda waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ibrahim Bakaal. Xubnaha golaha baarlamanka ee Somaliland ayaa wasiirka u yeedhay si ay shan su'aalood oo dhimbiisha dabka ka kulul ay u weydiiyaan. Haddaba su'aalihii la weydiiyey hal iyo laba haddaan idiinsii taataabto, waxaa ka mid ahaa: maadaama wasiirku aw reer Awdal ka soo jeedo, maxaad ka aaminsan tahay Awdal State ama Awdal State Movement? Iyo qodobka labaad oo ahaa: sideed u aragtaa heshiiskii MOU-da ee Muuse Biixi au la saxeexday Etoobiya ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayada oo aan ogeyn in intii aad qurbaha joogtay, gaar ahaan dalka Maraykanka, aad dadka aad ka soo jeedo ee reer Awdal intood la kulanto aad ka ololeyn jirtay, isla markaana aad dhihi jirtay yaanan baddiinna iyo dhulkiinna la qaadan? Qodobka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a dhawaq dheer oo ka soo baxaya arrinta ku saabsan danta guud oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in dhulkii ugu dambeeyey ee danta guuda uu xaraashayo, isagoo lacag ku bedelanaya, isla markaana ganacsatada reer Muqdisho looga digayo inaanay ku kadsoomin hantida shacabku ay leeyihiin ee dowladdu ay xaraashayso. Waa hagaag, aynuse ku bilowno xog waran loogu yeedhay in uu ka jawaabo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiir Bakaal, arrimaha ku saabsanaa marka ay timaado qadiyadda Somaliland iyo MOU-ga. Wasiir, maxaad ka aaminsan tahay ayadoo aynu ogeyn inaad hore uga ololeyn jirtay? Wasiirku runtii isma aanan lahayn su'aalaha nooca u adadag iyo qadiyaddiisa, isagoo la ogaa in uu haddana si dhib yar uga baxsanayo. Wasiirku waxa uu kaga jawaabay oo uu yidhi: marka ay timaado arrinta MOU-ga, waxaynu ogeyn, buu yidhi, 34 sano ka badan in Somaliland ay ictiraaf ay raadinaysay, inaynu ku wareeray, Muusena hal mar uu cararay oo Etoobiya au la soo saxeexday, isagoo sheegay inuu ictiraaf dhul ama bad au ku bedelanayo 20 kilomitira. Hase yeeshee heshiiskaa la soo galay meel loogu soo bandhigay, hadday noqon lahayd baarlaman iyo hadday noqon lahayd golo wasiiro iyo hadday noqon lahayd shacabka reer Somaliland, wax alla wixii ku qornaa ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee cusub kaga jawaabay. Adigana laftigaaga ha noqote oo ah ninkii waraysanayey, miyaad aragtay, buu yidhi, meel bal noogu sheeg qodobada heshiiska waxa lagu heshiiyey ee ku qornaa, bal meel noogu sheeg. Waxaad moodaa ninkii waraysanayey ee golaha baarlamanka Somaliland u qaabilsanaa arrimaha dibadda in au laftigiisa su-aashii au dib ugu celiyey, ninkiina au jawaab au u waayay. Bal ila dhegaysta, waa kan wasiir Bakaal oo arrintaasi ka jawaabaya.
Ictiraaf meel walba waanu gelaynaa, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna, dee ummadayadana baabiin mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuuba waa inay iswaafaqaan. Soo matan dad baa lagu dul nool yahay. Dee haddaan waddankeenoo dhan iibinoon cid kala siino oo waana ictiraafsana la yidhahyo, resourceskeena iyo nolosheennaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan inay hore marta weeyaan, in dhaqaalo geena dalkeena inuu kor u kacaynu u baahannahay. Ictiraafkana lanagu abuse garayn maayo. Dal walba intuu noo yimaado waxaanaan qaadanaya ictiraaf baan idiin sidaa deena odhan maayo. Ictiraafka Ilaahay baa bixiya, waqtigeeguna imanaya.
Waa hagaag, sida aad arkaysaan, wasiirku waxa uu raadraac iyo tixraac iyo araar fara badan uu ka sameeyey, oo dabcan halkan aanaan idinku soo wada gudbin karin, baahida Somaliland ay u qabto inay ictiraaf hesho. Waxaana uu sheegay oo uu yidhi: aniga sababta aan u imi oo aan maanta u ahay ama booskan wasiirka arrimaha dibadda aan u qaatay waa sidii aan Somaliland aan ictiraaf u gaadhsiin lahaa oo ay uga mid noqon lahayd beesha caalamka. Laakiin waxa uu yidhi, dee ictiraaf inaynu helno dee cadaab u gali mayno, waynu dadaalaynaa, wax kasta ayaynu samaynaynaa, tallaabo kasta iyo jid kasta.
Oynu ku raadin karro waynu jidkeeda waynu qaadaynaa, laakiin dullinimo iyo inaynu dhulkeenna iibsanno cadaab ka dooran mayno inaynu ictiraaf helo. Weli waxay u muuqataa wasiirku in uu aaminsan yahay mowqifkii ahaa inaanan Etoobiya marna heshiis ku saabsan dhulka iyo badda gobollada galbeedka ee Awdal, Salal iyo Gabiley inaanan aanay raalli auna ka noqon doonin dadka reer Awdal iyo isaguba in Etoobiya lagaga beddesho ictiraaf ay Somaliland ay hesho. Sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan waxaa la weydiiyey arrimaha iyo dhaqdhaqaaqa Awdal State oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xooganaa, gaar ahaan gobolka Maraykanka oo isagu aw deganaa. Sideed u aragtaa, maxaadse ka aaminsan tahay, maadaama maanta aad tahay ama aad ugu magacaaban tahay maamulka Cabdiraxmaan Ciro wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland? Runtii waa uu ka jawaabay, waxaana ugu jawaabay, waxa uu yidhi: "Anigu weligeyna kama mid noqon maamulka ama dhaqdhaqaaqa ama ururka Awdal State, mana jirto meel caddayna ama meel qoraala ama meel dhigaala ama meel muuqaala oo aan leeyahay anigu waxaan ka tirsanahay Awdal State. Haddaadan ilahayn," ayuu yidhi, "dee reer Awdal baa tahay oo reer Awdalla waa reer Awdal State," ayuu u jeedaa dabcan. Ninkii xildhibaanka ahaa ee wareysanayay ayuu su-aasha laftigiisa dib ugu celiyay oo yidhi: "Haddii aadan ilaahayn, reer Awdal baad ka soo jeedaa oo Awdalla waxay aaminsan tahay Awdal State."
Su-aal kale ku jirta: Awdal State maxaad ka aaminsantahay? Okay, anigu Cabdiraxmaan ahaan meelan Awdal State ku taageeray iyo meelan Awdal State kaga mid noqday inta aan noolaa, intaan siyaasadda ku jiray, recordka kuma jirto. Horta recordka kuma jirto, it does not exist. Qofka haddayna recordkiisaba ku jirinna, maxaad ka aaminsan tahay su-aashaasi?
Hagaag, jawaabta wasiir Cabdiraxmaan, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ee ku saabsanayd arrinta Awdal State maxaad ka aaminsan tahay, sidaynu wada arkayno, waxaa ku jawaabay oo uu yidhi: "Meel aan Awdal State kaga mid noqday ma jirto, iyo shir aan abaabulay iyo isu soo bax aan leeyahay Awdal State ha loo kaco, ama si kale Awdal iyo Salal iyo Gabiley ha ka madax bannaanaadaan, ama sida maamulka Khaatumo oo kale ha noqdaan maamul iskood u taagan." Sidoo kale wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay hadal runtii aad u qosol badan, waxaana uu yidhi: "Intii aan qurbaha joogay, gaar ahaan dalka Maraykanka, waxaaba laygu magacaabi jiray oo lay odhan jiray ama asxaabtu ay igu yeedhi jireen Cabdiraxmaan Somalilander." Kor waayeel waa wada indho. Soomaali fara badan oo reer Awdala oo dabcan maamulka Somaliland aaminsan ama mas-uuliina ayaa degan dalka Maraykanka, loogumana waco hebel Somalilander. Arrintaa iyo falanqaynteeda waxaan u dayn doonaa daawadayaasha.
Magacayga actually markaan meelaha joogo waaba laygu raaciyaaba Cabdiraxmaankii Somaal, Cabdiraxmaan Somalilander baaba la ii yaqaanayba. Marka horta Awdal State meel anigu kuma taageerin, meelna kuma.
Su-aasha kale ee ugu muhiimsanayd ee la weydiiyey ayaa iyadna ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee wakhtigan xaadirka, waa wasiir Cabdiraxmaan Ibraahim Bakaale, sida uu sheegayna lagu magacaabi jiray ama lagu naanaysi jiray intii uu joogay dalka Maraykanka Cabdiraxmaan Somalilander, ayaa ahayd xidhiidhka Somaliland ee wakhtigan xaadirka lagu jiro ee waxau marayaa in baasaboorkii diblomaasiga ahaa ee wasiirada ama madaxda Somaliland marka ay dhoofayaan ay ku dhoofi jireen in wakhtigan xaadirka dowladda Etoobiya ay joojisay. Arrinkaas ayaa isna la weydiiyey Cabdiraxmaan Somalilander. Waxa uu sheegay arrinkaasi in ay gudagalayaan, baaritaanna ay ku samaynayaan ee dadka loo diiday in ay Etoobiya ay ugu ama baxaan ama ay ugu dhoofaan ama baasaboor diblomaasiga ee la sheegay in ay yihiin shakhsiyaad kooban, arrinkaasina ay iyagu mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan, meella ay ku soo ogaan doonaan. Ugu dambaynna dhinacaas iyo magaalada Muqdisho aynu aadne. Digniin culus ayaa ka soo baxaysa oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya sida ay ugu takrifalayso hantida guud ee shacabka ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo dhulkii ay ka iibinayaan ganacsato, isla markaana sida ay doonaan ay ugu tagrifalayaan. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud haddii aanay ka laaban tallaabooyinka ay hantida guud ay shilimaad ay ku bedelanayaan in mas-uuliyaddooda ay qaadi doonaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo haya waryaheenna magaalada Nairobi, Cali Cusmaan Cali Macaash.
Mahadsanid, Faysal. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo digniin u diray ganacsato arrin halis ah kala shaqeysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu sarreeya mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus loogu diray ganacsatada sida sharci darrada ah looga iibiyo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey, looga qaanbaxay ama lagu laaluushay in ay ku gadsoomaan milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda, sida loo dhigay qoraalkan. Warkan oo si wadajir ah ay u soo saareen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ganacsatada ugu digay waxa ay ugu yeeraan booli qaran oo hantida danta guud ah. Digniin ku socota ganacsatada dhulka danta guud laga iibiyo. Waxaa xowli ku socda xaraashka dhulka ee dowladda. Waxaa joogto noqday barakicinta danyarta, ku dul habsiga xarumo waxbarasho iyo kuwa daryeel caafimaad, iyadoo dhulka badankiisi si xaraash ah loogu iibinayo ganacsato, halka qaar la siiyey qoysas gaar ah, qaar kalena lagu laaluusho siyaasiyiin. Waxaa si bareer ah loo jibiyey qodobo dastuuri ah iyo dhammaan sharciyada la xiriiray bixinta, iibinta, bedelidda dabeecadaha hantida danta guud, waxaana qodobadaasi ka mid ah qodobka 26aad iyo qodobka 43aad ee dastuurka oo qeexaya mabaadi'da guud oo ay tahay in ay u hoggaansamaan xeerarka iyo siyaasadaha khuseeya dhulka iyo hantida guud. Waxaa kaloo si bareer ah loo hareer maray u sinnaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa. Haddaba warbixintan waxaa si wadajir ah u soo saaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bayaan cad ka soo saaray barakicinta dhulka danta guud. Cali Maxamed Gaarane Cali Macaash, Telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa Nairobi ee dalka Kenya.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.